Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ka dooday hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Hay'adda NISA oo faahfaahin ka bixisay howlgal dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan khawaarijta. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo xarigga ka jartay xarunta dayactirka diyaaradaha. Israa'iil oo sheegtay in biyaha badda ay ku fureen godadka Xamaas ay ku leedahay Gaza. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha Golaha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ahaa kii 13aad ee kalfadhigan afaraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux uu ku dhaariyey wasiirada beeraha iyo waraabka iyo sidoo kale howlaha guud iyo guryeynta oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa u gudagalay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo maanta akhrinta labaad marayay, maadaama horey akhrinta koowaad uu soo maray. Waxaana guddiga ku shaqada leh hindis sharciyeedkaasi uu xildhibaanada Golaha Shacabka uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Waxaan codsan lahayn inaan la siyaasadayn. Waa dad masaakiin ah, waa dad dhibaataysan, waa dad maxaan ku idhaha xuquuq lahayn, ma haystaan sida dadka caadiga ah nolosha adduunka dunida hore u martay. Dadka disableka waxay haystaan xuquuqaad u gaar ah, dowladahooda u dooda, dadka aqoonta laa u dooda, laakiin ma haystaan. Runtii xildhibaanada sharafta le maanta waxay marti iniiga yihiin inay isku xilsaartaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo aad uga dooday hindis sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay waxay ku kala aragti duwanaayeen qodobada hindis sharciyeedkan. Xildhibaanada qaar ayaa qabay in guud ahaan magac naafada laga bedelo oo loo bixiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, halka xildhibaanada qaarna ay ku sheegeen hindis sharciyeedkan in muhiim ay tahay loona baahan yahay in magaciisa naafada lagu dhaafo, maadaama haddii loo bixiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba arrimo badan ay soo gudagelayaan, sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen.
Waxaasoo dhan ma hayno. Waxa maanta markaa inala habboon innaga sharcigan inaan siduu yahay ku aan gudbinno, wixii ka dhiman inta la eego la gudbiyo. Haddaad eegto iminka markaynu waddadan soconno, maxay haytay Afisyooni, waxaad arkaysaa dad badan oo waddankeenna u naafoobay oo lugura ku boodaya. Waxaad arkaysaa markaynu u soconno airportka raxan dhan oo fadhida oo innaga inoo soo naafowday oo halkaa jooga aad arkaysaa. Markaa tamarna ma hayno, dowladda qorshe fara badan ooga yaalaana ma jiro. Bal hadda inaynu sharcigan isaga ah uu dhaqan galo oo lagu shaqeeyo, waxaan idinku codsanayaa sharcigan in aan isdhaafino.
Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qabo oo u adeego in laga sameeyo. Waa hadda ma leh wasaarad leh muxuu ahaay dadka baahida gaarka ah qabo siise xil ma laha. Qofka inuu baahi muxuu ahay xaquuqdiisii uu ku waayo, muxuu ahaay baahi gaar ah uu qabaa inuu xaquuqdiisa isku waayo maaha. Gobolka Banaadir ayaa ka jira meel maanta Xafiiska dadka baahida gaarka ee qabo iska furan yahay gobolka Banaadir unbaa ka jirta. Anigu waxaan qabaa wasaaradaha 25 noqdaan, 26 noqdaan, whatever waxay ahaanayeen, xafiiska ra'iisul wasaaraha ku dar, dhammaan waa in laga abuuraa agaasimo waaxeed dadka baahida gaarka u adeego, u khidmeeyo.
Naafada horta sideedaba waa mid qofka aadi shil keeno, dagaalada iyo waxaa jiro mid lagu dhasho, intaasoo dhan wuu tilmaamayaa. Kuwa lala dhasho waxaa ka mid ah albinoska oo kale, waa naafo, iyo autism. Inta oo cudurrada oo waxay yihiin lala dhasho, waana naafada, sharcigana wuu tilmaamayaa. Sidaasi daraaddeed aad buu muhiim u yahay. Waxaan jeclaan lahaa in la ansixiyo.
Telefishinada oo Soomaaliyeed dhammaantood ma laha dadka dhagoolada eh si ay ku kartaan newska iyo warbixinada ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay ii sheeg taasna in loo sameeyo oo lagu soo kordhiyo oo dadna shaqo abuur u noqoto oo wariyaasha kalene ay ku tababartaano oo newska mar walba la socotane. Waan soo jeedinaa adduunyada mid walba telefishinada caalamiga o dhan waa wada leeyihiin. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad u fiican, waa sharci waajib in laga shaqeeyo, intaan in ka badan ay naga mudan yihiin. Naafadane ama dadka baahiyaha gaarka qaba kuwaan qaylinaaho jidadka taagan ma aha. Dad waxaa jira guryaha ku jiro oo aan soo bixi karin, waa kuwaas in la raadiyaa.
Waxaan taageerayaa hay'adda iyo sanduuqa, laakiin hay'addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay'addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay'addaa waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxa ay ku amartay guddiga ku shaqada leh in uu ku soo daro talooyinka iyo doodda xildhibaanada maanta hindis sharciyeedkan ay ka dhiibteen, akhrintiisa saddexaadna ay soo diyaariyaan, dibna golaha ugu soo celiyaan.
Guddiga inay ku soo daraan soo jeedimihii xildhibaanada, akhrinta saddexaadna keenaan. Maantana intaasoo inoo ku egyahay kalfadhigeena. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qeybiyey hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Hay'adda NISA ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dilay horjoogaal ka tirsan khawaarijta. Cali Cabdiraxmaan Cali Biki ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ka fulisay howlgal lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta, kuwaasi oo la beegsaday xilli ay ku safrayeen laba gaari kadib markii ay tababar ku soo dhammaysteen deegaanka Buqa Qable. Howlgalka oo la fuliyey 28-kii bishan Janaayo ayaa lagu guuleystay in lagu soo afjaro horjoogayaal lagu raadjoogay, kuwaas oo muddo dheer ku howlanaa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, waxayna magacyadooda kala yihiin Cismaan Cali Cabdi Caanooy oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee u qaabilsanaa khawaarijta ee degmada Jalalaqsi, Buule Kobey oo ah horjoogihii gaadiidka khawaarijta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee deegaanka Ceel Cali ee isla gobolka Hiiraan, Cabdisalaam oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Yaasir oo sidoo kale loogu yeero Saabir oo boonajar ka ahaa isbaarada khawaarijta ee ku taala deegaanka Shaw oo gobolka Hiiraan ka tirsan, Macalin Aadan Faarax oo sidoo kale xubin ka tirsan qeybta baadda ee boobka xoolaha shacabka ee khawaarijta.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markaas waxaa ka go-an inay meel kasta ku beegsato cadowga khawaarijta ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda NISA.
Wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jirtay xarunta dayactirka diyaaradaha. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabad lagu daahfurayay geerishka dayactirka diyaaradaha oo ay samaysay shirkadda Ersom ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni, guddoomiyaha shirkadda Ersom oo dhistay garaashkan, ayaa ka hadlay hawsha dhismaha laga soo maray, isagoo tilmaamay guulaha ganacsiga iyo fursadaha.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto, Soomaaliyana uu anfaco, deriskana uu anfaco, dadka transitka iyo diyaaradaha hawadeenna maraaya haddii ay wax noqdaanna inuu anfaco. Sababta loo dhisay waxaa weeye baahi jirtay oo uuna airport ka maarmi karin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cusmaan Daalo, xildhibaan Qaali Cali Shire, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo hadallo ka jeediyay munaasabadan ayaa ka sheekeeyey muhiimadda geerishkan cusub iyo dhiirigelinta maalgashiga.
Tan waxay qayb ka tahay shaqo abuur, waxay qayb ka tahay horumar, waxay qayb ka tahay in dalka la aamino oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyaan ganacsatada kale ee shisheeyaha ah inay dalka ay maalgashadaan.
Waxaa aada noogu muhiim ah oon halkan u joogno, haddii aan aadi jirnay dalalka dibaddiisa, aan ka doonan jirnay wax walba oo waddanka looga baahdo, inay yaalaan warshado qalab iyo lagu hagaajiyo sidaan oo kaleeta ah oo mechanical ah oo diyaaradaha ku saabsan haqabtirkoodii. Wax cajiiba weeye, waa Ilaahay mahadiis.
Hangarkan aad arkaysaan waxaa dhistay shirkad Soomaaliyeed, Docol Construction Company aa dhistay. Haddana ma ahan shirkad ajnabiya inta loo soo kireeyey ma dhisina, waxaa dhistay shirkad Soomaaliyeedaa dhistay. Marka waxay kutusaysaa dalka meesha uu marayo iyo horumarkiisu inaan rajo badan qabno, ganacsateena hawo badanna ay nagu jirto.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa bogaadiyey tallaabadan, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid hore u dhigaysa horumarka iyo maalgashiga dalka.
Arrintan asalkeedii waxay ku bilaabatay markii aan hawadana la soo wareegnay ee shuruudaha aan u diyaar garoobayna in hay-addan Soomaaliya waa waddanka keliya ee hay-adda caalamiga ee ICAO aanay audit ku samayn. Kormeeraha hay-adaha adduunka oo dhan, caalamka o dhan lagu sameeyaa. Wadamada deriska oo dhan way mareen. Wadamada deriska laftooda qaarna way dhaceen, qaarna way baaseen. Qaarkii dhacay diyuurad ma diiwaan gashan karaan, wadamo kale ay ku tiirsan yihiin. Marka Soomaaliya weli arrintaas way u dhiman tahay, waa waddan keliya ee adduunka ay arrintaas u dhiman tahay. Hangarkanuna wuxuu ka mid yahay shuruudaha oo ICAO ay u baahan tahay inay waddanka audit ku samayso, oo audit area ayuu noo yahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Fardooso Cismaan Cigaal oo ugu dambeyntii xarigga ka jartay geerishkan oo maanta wixii ka dambeeya u shaqeyn doona dayactirka diyaaradaha Soomaaliya ayaa sheegtay in looga maarmi doono dayactirka diyaaradaha ee loo qaadi jiray dibadaha dalka.
Waxaan rajaynaynaa marka sidaan oo kale inaa ugu dhiirataan. Hangar keliya maahane, waxaan inii haynaa fursado aad u fara badan oo ganacsi. Waxaan inii haynaa aeroboort weyn oo international magaalada Muqdisho inay yeelato. Waxaan inii haynaa Somali Airline in dib loo soo celiyo oo aad maal gashataan. Waxaan inii haynaa waxyaalo kaloo runtii aad u fara badan oo serviceyo ah oo dadku aysan aqoon, oo haddaad runtii u istaagtaan inaad maal gashataan aan rajaynayno inaad ka faa'iidaan.
Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa ka digtay in dembiile aan xabsiga lagu hayn karin ayadoo aysan maxkamadda ogeyn. Shirwac Cumar ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay inaan qof eedeysanaha ay ka warqabin maxkamadda aan xabsi lagu hayn karin, isagoo intaasi ku daray in saraakiisha loo baahan yahay in ay dhankooda amniga ka qayb qaataan si loo Xoojiyo kalsoonida bulshada ay ku qabto laamaha amniga iyo garsoorka.
Qofkaas la iska xidho isagoo aan maxkamaddu aanay xog ka haynin, macnaheedu waxa weeye haddii ay adeegii laisku soo gaarsiin lahaa uu jiro, wixii kaloo dhan sharciga uu garamarsan yahay. Qofkan xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa lasoo ogeysiiyo, maxaan ku dhaha, maxkamadda, loona sheego inuu qofka dembigaa galay. Qofka hadduu falagaraasa dembiga ku jiro, sax, waa la qaban, gacantaa lagu dhigay, lakiin markii la qabto ee dembigii laga joojiyo, isla markaaba waa in maxkamadda lasoo ogeysiiyaa. Maxkamadda oo xog ka haysa markaa waa inay qofkii meeshii markaa lagu xiri karo ee ugu suurtagalsan la geeyo. Islaamaha amniga qofkii lasoo xiro markaaba maxkamadda in lasoo ogeysiiyo kow, laba, maalinta xigtaba hadday suuragal tahay oo wax markaa caqabada aysan jirin ee loo soo gudbiyo maxkamadda, la hor keeno, kadibna maxkamadda xabsi xalaaleen u samayso, kadibna gungaarkiisii la keeno, kadib sidaas eedayntii loogu macnaha ay xeerlaalinta loo gudbiyo gungaarkii, xeerlaalintu ay eedii keento, maxkamadduna markii eeda loo keenaba way mudaynaysaa, kiiskiina waa la gelayaa. Laakiin qof la iska haysanayo, no, qof la iska haysanayo ma jiri karayo. Waa dhici kartaa mararka qaarkood kiisas ku xiran kiisas kale oo laga yaabe, waxay u badan yihiin kiisaskaas oo kale, maalan kuwan xagjirka oo kale ama argixisada oo kale. Waxaa laga yaabaa qofkan xog iyo macluumaad la ururinaya darteed in loo hayo oo xog ay ku xiran tahay. Saa darteed inta xogta laga soo dhammaystiraya in la haya waa suuragal. Waxaana la yidhahdaa kiisaska gaarka ah oo noocaas oo kale, argixisada oo kale ah, waxaa la baari karaa ilaa 3 bilood. 3 bilood buu qaadan karaa baaritaankiisu, wixii ka badan xadgudub buu noqonayaa. Waxaa mararka qaarkood dhacda in askarta oo kale ama saraakiisha oo kale xubin ka tirsan ciidankooda inay dembi gasho, oo deetana markaas qofkaasi uu qofkii dembiga gala la tacaadufo. Qof hadduu dembi galo waa dembiile, walow maxkamaddu ilaa xukunta aan waa dembiile la dhihi karin, waa eedaysane. Marka qofka eedaysanaha ah inaad hoosta gashato oo aad meermeeriso, iyada lafteeda dembi noqonaysa, iyada lafteeda ayaa dembi noqonaysa. Waayo qofka askariga ah sideedaba isagu inuu raaxaystay iyo inuu bahalkaystay, inuu barwaaqaystay looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay isagu inuu dhaxamoodo, shacabkuna ay maxaan ku dhahay.
Oo hadalkiisa sii wata guddoomiyaha ayaa waxa ugu baaqay bulshada inay cabsanin oo ay maxkamadda la wadaagaan kuwa dulmi wadayaasha ah oo shaarka dowladda ku labisan.
Ciddii ciidanka ah oo ay ka dareemaan dhibaato inay u geysatay, inay marka koowaad hadday suuragal tahay ay xogtiisa oo dhammaystiran ay la soo wadaagaan markaa maxkamadda. Oo xogtiisa oo dhammaystiran waxaan ka wadaa, haddii askari tacaddi u geysto, xataa kuwa la jooga agtiisa joogaay intay markaaba kasoo qaadaan sawir inay si dhaqsaa ugu soo gudbiyaan laamaha amniga ugu soo gudbiyaan. Marka xogta waa inaanu helna annagaan rabnaa koob. Marka koowaad cidnana aysan baqin. Waa dhici kartaa in mararka qaarkood aad markay wax dhacayaan aad ka gabato oo kale oo aad tiraahdo qofkan almuu dhibaato ku geystaa, laakiin xogta maxkamadda soo gaarsiinteeda ah cid haba yaraatee wax kugu yeeli karta malaha, mana dhici karto. Markhaati wax loo yeelana ma jiro. Waddankani waddan nabada weeye. Waa magaalada Kismaayo, waa magaalada keliya oo sideed nin hal maalina loogu toogtay si ay shacabkaasi ummadda bulshada cadaalad hesho. Ataxadaakum Soomaali, waxaan u sheegayaa arrintaas iyada ah cid kaloo nagula tartami kartaa ma jirto Jubbaland kula tartami karta. Waana samaynaynaa haddana haddii sidii oo kale ay dhacdo iyo dulmigii oo kale hadduu dhaco, waxaad sheegaysaa idinku 800 baa loo toogan bulshadaas. Ninkii dhibaato u geystay ee la hubiyo ee la caddaato waa loo tooganayaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda ayaa waxa aan weydiinay xukumo ay horay ugu dhawaaqeen oo ilaa iyo hadda aan la fulinin.
Sida caadiga ah maxkamaddu markay wax xukunto, wuxuu qofku muwaadinkii xaq u leeyahay inuu rafcaan qaataa. Marka waa kiisas rafcaan ku jira iyo kiisas sugaya, maxaan ku dhahaaye, fulintii sugaya. Maxkamaddu waxaad ogaataa waa judiciary, waa system qadaa'i, waa garsoor. Iyagu qofkani dembigaasuu leeyahay ma laha, waa laga gardaran yahay, gar buu leeyahay, arrintaasay maxkamaddu u taagan tahay. Amaa fulinta hay'ado fulineed baa jira oo uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynada iyo wasiirada iyo ay hogaaminayaan. Marka kiisaska qaarna dee waa fulin suge, oo macnaheedu ma aha maxkamadda markay xun ku dhawaaqda maalintaaba in lagu soo boodayo oo qofka mataqaanaa sida xuudkii la liqaya ma aha. Kiisaska qaarkoodna waxay ku jiraan rafcaan bay ku jiraan. Muwaadinkuna waa fursadda keliya ee uu haysto ee uu xaqa u leeyahay inuu isku difaaco markii maxkamadda koobaad ay soo xukunto, inuu maxkamadda labaad haddana iska difaaco. Waa sababta loo sameeyeyna waxa weeye, aslan bani aadamku gaf bay geli karayaan, anaa gaf geli karaya, qof kastaa gaf geli karaya. Ma aha qolyahan xagjirka waxay yidhaahdaan haddaad islaam tihiin maxaad rafcaan u ogolaataan? Rafcaanka diinta islaamkaa ogol, diinta islaamkaa ogol. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay, oo laba nabi oo isdhalay ah, ayaa waxaa loo keenay ari beer daaqay. Marka Nabiyullaahi Daawuud ayaa runtii xukumay, xukun buu riday. Sulaymaan baa ka qaatay rafcaan ka qaatay. Fafahamnaaha Sulaymaana, Ilaahayna wuxuu yidhi xukunkii Sulaymaan baa helay. Marka waxa xukunka laga qaadanayaana ma aha shareecada islaamka wixii lagu xukumay maaha, anaa la iga qaadanaya, anaa gafi kara.
Anay jaahilnimo ay hayn kartaa, anay haw ay qaadi kartaa, anay mararka qaarkood cadhay la tegi kartaa. Qofka xukumka laga qaadanayaay xukumkan Ilaahay ee kitaabka ama aha ee waxaa isweydiin la qofku xukumkii 100% miyuu waafaqay? Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa 100% waafaqi karaya. Ani gaf baan yaan geli karaya. Yani bani aadamku waxay ka samaysan yihiin, khuliqa alinsaanu daciifan, waa tabar daran yahay. Marka meel uusan fahankayguba gaarin baa laga yaabaa inaa loo baahan yahay qof caqligayga ka duwan baa loo baahan yahay. Marka waa inuu qofkii helo nafis garsoor, waa inuu helaa nafis garsoor. Aniga markaan jiq kusoo kaga soo dhigo waa inuu ku kale uu tagaa, yani waxa weya qofkii dhibanaha ahaa. Dabadeedna marka dambe la ogaado ilaa ay ka gaarayso maxkamadda sare ay ka gaarayso in dadka muslimiinta ah saddex heer ama saddex fadhi oo la wada galay oo dad kala duwan ay galeen, ma dhici karayso inuu qofkani, maxaan ku dhahay, cadaalad darro lagu wada xukumayo. Ani haddaan khaldamay, ka igu xigaa inuusan khaldamin baa dhici karta. Hadduu ka igu xiga khaldamo, ka saddexaad inuusan khaldamin baa dhici karta. Intaasoo dhanna waxaa ugu yar mar kasta imisa? Saddex garsoore, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli, saddex garsoore iyo kaaliyaa geli. Waxa weeyaane mar kasta afar qof baa gelaysa, waa 12 qof iyo dad weliba goobjoogayaal inay noqdaan la rabo. Waxaa jira wax la yidhaahdo loo yaqaano, maxaan ku dhahayay, garsoorka dadweynaha wax la yidhaahdo. Way ka soo qayb gelayaan, odayaal baa ka soo qayb geli, culimaa ka soo qayb geli karta. Kiiska waa la dhegaysanaya, kiisku waa inuu open yahay. Haddii markaa wax amni darro keenaya aysan jirin, dadku waa inay dhegaystaan. Marka dadku waa shuhadaa ullahi fi lardi. Kiiskan waxa weeyaan dadka way wada arkayaan. Kiisaska marka fulitaankoodu wuxuu ku xidhan yahay qaarkood rafcaan buu ku xidhan yahay, qaarkoodna wuxuu ku xidhan yahay laga yaabe in, maxaan ku dhahay, xilligoodii fulinta uusan gaarin baa dhici karta. Laakiin kolleyba maxkamaddu sideeda waa laga yaabaa inay daahdo, laakiin maxkamadi wax ma ilowdo. Qofkii dembigale ha ogaado inaan la ilaawin, weligii waa la daba taagnaanun. Yowm min alayaam dhab baa lagu soo siinaya. Cadaaladana waxaa la yidhahdaa hadday dhulka ka ansixi weydo oo dhulka laga hirgelin waayo, samadaa laga hirgelina. Ilahay baa haddii marka dambe hadday maxkamadda kuu tabar weydo, Ilaahay baa kurka kaa goosanaya. Intay nin baad aragteen suu ordayey isaga ladnaaun, isagoo baaburkiisintuu la gudoomay kurka ka jaray oo madaxiisii isagoo la kala wadan la helay. Marka waa qof laga yaabe inay masiiba ku dhacday, laga yaabe inay Ilahay cadaaladiisa laga goynayo. Waad mahadsan.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Cadda Banaadir iyo weliba ururka Cosmetic ee dalka Bakistan ayaa si wadajira u furay tababar caafimaad oo ay ka faa'iideysanayaan baxda caafimaadka dalka. Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Tababarkani oo wadajir ay u soo agaasimeen Jaamacadda Banaadir iyo urur ka dhisan dalka Bakistan ayaa maanta lagu qabtay xarunta Profesor Cadow ee Jaamacadda Banaadir, waxaana ka faa'iideysanaya tababarkani macalimiin, dhakhaatiir, xirfadlayaal caafimaad iyo arday. Tababarka oo ay bixin doonaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Bakistan ayaa inta uu socdo waxaa aad looga doodi doonaa cudurka kansarka oo dhibaato badan ku haya dalkeenna iyo si guudba arrimaha caafimaadka. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, hormuudka dugsiga takhasuska Jaamacadda Banaadir, iyo Doctor Shaahid Berfes oo ka socday Jaamacadda Aga Khan ee dalka Bakistan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka.
Tababarkani waa tababar socon doona 5 beri oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano histopathology. Waxaa la yidhaahdaa daaweyntu ama daaweyntu waxay oo aan histopathology wadan indhama leh. Marka qof indhala meelu aadahaya, meel u socdo male. Waa marka saldhiggii waxa weeye oo lagu baarahayay cudurrada ayay histopathology ay tahay. Marka dhammaanteen aan dhegaheenna raaracino, 40 berina aan si mugle uga qayb galno. Sidoo kale aan doodda iyo ra'yi islaafisku mid furan aan ka dhigno.
Whatever improvements are coming in healthcare, they are largely based on technology. And now the slogan of Lancet and some other healthcare workers is that without pathology, medicine is blind.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu go'aan ku gaaray in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan cilmiga caafimaadka ee muhiimka ah.
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin mataqaanaa runtii aan iskugu nimid inaanu aada uga faa'iideyno tababarkan quruxda badan le ay soo abaabuleen Jaamacadda Banaadir iyo ururka Cosmetech Secretariat ee ku yaala magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, oo runtii ah in aqoon loo soo qaado halkaani loogana faa'iideysto sidii loo horumarin lahaa aqoonta. Arrintaas iyadaahi waxay keentay in maamulka Jaamacadda Banaadir uu istaago in arrintan uu ka shaqeeyo sidii uu abaabuli lahaa loogana gungaari lahaa. Maanta waxaan joognaa maantii aan ka faa'iidaysan lahayn arrintaas iyadaahi. Maanta waxaan joognaa maantii waqtigii aan ka faa'iidaysan lahayn oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee pathologist-yaasha ee dhakhaatiirta.
Pathologistyaasha iyo dhakhaatiirta kaleetaba.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dhakhaatiirta tababarka bixinaysa uga mahad celiyey, waxaana uu kula dardaarmay bahda caafimaadku inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah.
Trainingkan keliya ma aha pathologistiga keliya ma aha, balse dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan ayuu wuxuu u yahay muhiimad gaara u yahay. Dugsiga takhasuska si gaar ah muhiimad gaar buu u xambaarsan yahay. Marka waxaan leenahay muddada uu socdo waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sheegtay in lagu guuleystay daminta xiisad ka taagneyd xadka u dhexeeya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacse ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Tababarkani oo wadajir ay u soo agaasimeen Jaamacadda Banaadir iyo urur ka dhisan dalka Bakistan ayaa maanta lagu qabtay xarunta Profesor Cadow ee Jaamacadda Banaadir, waxaana ka
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Karoore oo hogaaminaya wafdiga wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maalmihii ugu dambeeyey ka howlanaa daminta colaadbeeleed ee ka alowsaneed deegaano ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay halkay marayaan howlihii nabadeynta labada beel ayaa sheegay in si rasmi ah loogu guuleystay wejigii koowaad ee xalinta dagaalbeeleedkii ka taagnaa deegaanada ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida xabajoojin iyo in la kala qaado ciidamo beeleedyadii isku horfadhiya deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana u mahad celiyo odayadii waxgaradka labada beel iyo cid kasta ee kaalin ka qaadatay daminta colaadaasi. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guura Karoor oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay in maanta wixii ka dambeeya amniga deegaanadii lagu dagaalamay lagu wareejiyey ciidamada amniga.
Waxaan guul ka gaarnay xabad joojin iyo ciidankii la kala qaado. Waxaan maanta o dhan aan dhex soconay dhufaysidii ciidamada iyo waxaasoo dhan. Ciidamadii waa laga qaaday. Odayaashii dhaqanka oo arrinta naga aqbalna mahad waa ka gaarto. Waxaan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Hirshabeelle iyo golaha wasiirada iyo cid kasta oo tala ku laheyd. Kana dad walaalahay ahaayeen, dad hal goob wada deganay ahaayeen, dad beeraley oo beeraha wada tabcaday ahaayeen. Shaydaana dhexdooda galay. Inaan natiijo fiican ka gaarno waxaanan rajaynaynaa in mataqaanaa maalmaha soo socdo towfiiqdooda ay soo laabato. Waxaan dhacday nabad dadku ay ku wada joogaan. Maanta hadda aan joognana deegaanadii wax difaaco la isugu jiro iyo wax ciidan iyo wax caqabado ma jiraan. Markaan nimid Ceelbaraf iyo markaan tagnay Jalalaqsi, waxgaradka waxay nagu soo dhoweeyeen nabadgelyo, waxayna aqbaleen xabad joojin, waxayna go'aansadeen inay nabadda aqbalaan. Waxaan ka gaarnay natiijaha inay ciidamada kala qaadaan. Ciidamadii goobihii ay deganaan dhan waa laga qaaday. Dhammaan bulshada Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ku tirsato deegaankaas ka soo jeedo, cid kasta oo caqabadaas ka warqabtay iyo cid kasta oo qoray isticmaalaysay goobaha lagu dirirayay, ciddii lagu arko ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa halkaas la wareegay. Waxaan leenahay annagoo dowladda Hirshabelle ka wakiile, saaxiibadeeda afkooda ku hadlaayo, cid kasta oo dadka deegaankan ka soo jeedo dhan ah iyo dadkii wax dhex mareen, nabadaa la qaatay, dhaqankiina idii qaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda isteedka Hirshabelle intaba ka wada howlgalayaan ciidamadoodu. Dadku inay nabadda aqbalaan aan soo jeedinaa insha Allah. Nabaddaas waa dhaqan gashay. Maantada aan joogno wasiiradii iyo goboratooriyaashii iyo cid kastoo talada Hirshabelle wax ka lahayd deegaanadii lagu dirirayo dhan ay joogaan. Ciidankii qarankana waa ku wareejinay.
Warkan maanta dhiig joojin iyo dhayitaankii weeye dhinacyada dagaalamay, dhawaqani waa nabad. Ku dhammaysta howlaha walaal weysla dhalateen, ka heshiiya dhiilada xumihii iyo dhibaatada oo dhagaysa waanada. Waa fariimaha nabadeed ee isdabajoogga ah ee waxgaradka labada beel ay u dirayaan dadka foolaadka u ah bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee jecel horumarka nabadda iyo wada noolashaha bulshada labada dhinac. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.
Kulan looga arisanaya dibdhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Kulankan oo ahaa mid loogu arisanayay sidii dib loogu dayactiri lahaa buundooyinkii gobolka Gedo ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda Raxma Foundation iyo guddiga dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, wakiilo ka kala socday jaaliyadaha dibadda iyo injineeradii hawshaasi geli lahaa dhismaha buundooyinka gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay in dib loo dayactiro Qaar ka mid ah buundooyinkii ugu muhiimsanaa, kuwaasi oo uu saameeyey roobabkii dayrta ee sanadkii tegay ka da'ayay caasimadda Soomaaliya. Buundooyinkan oo ahay goobaha ugu muhiimsanaa ee ay adeegsan jireen bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo deegaanadiisa. Agaasimaha fulinta Cabdulqaadir Xaashi Cabaas ayaa ka waramay waxyaabihii ka soo baxay shirkan.
2024 waxaa shir isugu yimid guddiga dhismaha buundooyinka ee gobolka Gedo, xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho, iyo injineeradii gacanta ku hayay dhismaha buundadaas gobolada Gedo sida Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Waxaa kale oo shirka qeyb ka ahaa wakiilo ka socda jaaliyadda dibadda. Waxaa shirkaa ka soo baxay qodobo.
Dhanka kale, siyaasi Aadam Afey oo ka mid ah wakiilada ka socday jaalidaha dibadda ayaa ka hadlay shirkan iyo dhismooyinka dib loogu dayactirayo qaar ka mid ah buundooyinka gobolka Gedo.
Waxaa shirkan ka soo baxay kow, buundadii Luuq oo dayactir u baahan in lasoo qiimeeyey, laguna soo qiimeeyey 240,000 inay ku baxayso. Lacagtaas degmadii ay buundadu ku taalay ee Luuq, jaaliyaddii iyo maamulkii waxay qaateen lacag 80,000 oo dollara inay ayagu bixin doonaan oo keeni doonaan. Wayna hayaan lacagtaas hadda sidana loo sheegay. 160,000 baa ka dhiman oo in loogu daro la rabo. Waxaa horey u ogeyn labadii degme ee ka burbureen buundooyinku, sida Buurdhuubo iyo Baar Dheere, inay doomo dadku isticmaalayeen oo isaga gudbayeen. Doomahaas qaabka loo gelayo doonta ama looga baxayo dadku way ku dhibtoodeen, jaranjaraa loo baahday in la dhiso, lacag baa ku baxaysa la qiimeeyey oo injineeradu ay qiimeeyeen. Waxaa loo baahday, maadaama Baar Dheere ay magaalo weyn tahay, in facilitigii iyo dadku meelihii ay u aadi lahaayeen iskuulladu dhinac mareen, ilmihii yaryarka ahaa iskuul la-aan ay yihiin, oo maanta qof walba oo Soomaaliya uu fahmi karo wiil iyo gabar aad dhashay oon iskuul aadayn, iskuulkiina u muuqdo, meelay u maraan aan haysan. Waxaa loo baahday buundo foot bridge ah. Waxaa looga baahan yahay degmada Baar Dheere oo keli ah.
Go'aanada la soo jeediyey ayaana ka soo baxay. Maadaama buundooyinka dhismahoodu ay qaadanahayaan wakhti badan, waxaa lagama maarmaan ah noloshii inay sii socoto oo dadkii waxa weeye ay helaan, yacni maaragtay, waxay ku kala gudbaan webiyada. Magaalooyinka qaarkood sida Baardheere, magaaladu way kala go-an tahay sidii la sharxay, ardaydii iyo dadkii waxbaranayay baa dhinac ku xayiran. Marka qalabkaas loo baahday ee deg dega emergency-ga ah baa runtii in la helo la isku raacay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israel ayaa sheegtay in ay biyaha badda ku fureen godadka Xamaas ay ku leedahay Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in biyaha badda ku fureen godadka dagaalmayahanada Xamaas ay ku leeyihiin Gaza, kadib markii ay awoodi waayeen in ay burburiyaan godadka dhulka hoostiisa ah. Wargeyska Hertis ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ay qaadeen tallaabadaasi. Qorshaha Israa'iil ee Talaadadii ku dhawaaqday ayaa muujinaya sida ciidanka ku duula Gaza ee dhulka Falastiin ugu guuleysteen hadafkoodii ahaa in ay ka takhalusaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee jilibka u aasay ciidanka gumaysiga Israa'iil. Israa'iil ayaa Gaza ku duushay 7dii bishii Oktoobar 2023kii, waxayna xasuuqeen in ka badan 26,751 shacab Falastiiniin oo u badan haween iyo caruur, iyagoo dhaawacay in ka badan 65,636 ruux. Warkii caalamka oo aad ka daawanaysid muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay oo caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.